Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan war wixii idinkaana deegaanka, dalka iyo caalamkaba oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga ESTV, islamarkaan idinla socodsiinayo anigoo Fayse Aadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tababarkii wejigii saddexaad ee qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee loo qabtay xafiisyada heer deegaan ayaa lasoo gebagabeeyey. Xuskii 17aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaadhan loogu xusay xarunta gobolka Doolo ee magaaladaasi Wardheer. Maamulka degmada Ceel Weyne ee gobolkaasi Shabeelle ayaa xadhigga ka jaray dhismaha guriga martida ee laga dhisay degmadaasi Ceel Weyne. Wararka kale idinka ayna dhinaca dalkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylemariam Desalegn, ayaa booqasho shaqo ku tegay magaaladaasi Algers ee caasimada dalkaasi Algeria. Wararka kale idinka ayna dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada isbahaysiga ee dalalka galbeedka Africa ayaa ugaadhsanaya dhibleyda Boko Xaraam ee ka dhaqaaqda dalkaasi Nigeria. Kuwaas waxay qodobada wararkeena ugu doorkaroon. Kuwan iyo kuwo lamid ah oo diyaar garooba faahfaahinteeda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Tababarkii wejiga saddexaad ee qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee loo qabtay xafiisyada heer deegaan ayaa lasoo gebagabeeyey, sida uu faallada warkan inoogu sheegayo wariyeena Maxamed Jirde Ismaaciil.
Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen xafiisyada heer deegaan ayaa waxaa lagaga arrinsanayay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee fooda inagu soo haysa. Waxaana ka hadlay xidhitaankii tababarkan wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay inuu yahay tababarkani wejigii saddexaad ee qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee fooda inagu soo haysa, ujeeddaduna tahay sidii loo diyaarin lahaa qorshaha, kaasoo door weyn ku leh horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana loo baahan yahay in hoosta laga bilaabo qorshaha, lagana qaybgeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhammaanteen waxayna faran mas-uuliyadda inaga saaran bulshadeenna inaynu horumar gaadhsiino, noloshooda wax ka bedelo, macnaha horumarka deegaankeena ee xawliga ku socda inaynu sii maaragtay accelerationka inaynu sii kordhino. Mas-uuliyadda inaga saaran waxaynu ku guuleysan karaa si wada jira marka aan ku qabanno. Wax kastoon qabanayno participatory planning in lagu qabto oo bulshadii laga qaybgeliyana waa ta keliya guusha lagu gaari karo.
Tababarkan oo socday muddo 5 maalmooda ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu yahay mid lagu baranayay nidaamka diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee fooda inagu soo haysa, loona baahan yahay xafiis walba doorka uu ku leeyahay inuu ka soo baxo. Tababarkan qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ayaa waxa uu ka socdaa dhammaan deegaamada dalkeennan Itoobiya uu ka kooban yahay.
Bulshada ku dhaqan degmadaasi Awaare ee gobolkaasi Jarar ayaa si weyn u bogaadiyey adeega caafimaadka ay ka helaan xarunta caafimaadka ee degmadaasi Awaare. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixintan inoo eegaya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ahmiyad weyn siisay sidii looga haqabtiri lahaa adeega dhanka caafimaadka guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka, si markaasi loo helo bulsho caafimaad qabta, maadaama siyaasadda caafimaadka ay ku salaysan tahay ka hortag ayna ka wanaagsan tahay mar kasta daaweynta xanuunka ka hortagiisa. Ayaa si loo taabageliyo howlahan bulshadana loogu fidiyo adeeg caafimaad oo tayo leh ayaa degmada Awaare ee gobolka Jarar, oo ka mid ah sagaalka degme ee uu ka kooban yahay gobolka, waxaa ka jira laba xarumo caafimaad, kuwaasoo ku kala yaala gudaha degmada iyo tuulada Bukadhaba ee ka tirsan degmada Awaare, iyadoo xarumahana ay adeeg caafimaad siiyaan guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada iyo qabaleeyada hoos yimaada degmada. Haddaba xaruntani caafimaadka ee degmada Awaare ayaa waxa ay tahay mid ay usoo adeeg doontaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeeda, iyadoo ay ka helaan adeeg caafimaad oo kala duwan, islamarkaana xaruntan ay ka kooban tahay waaxaha kale ah: daaweynta dadka waaweyn ee adult OPD, daaweynta carruurta, MCH ka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, gargaarka degdega ah, waaxda dhalmada, shaybaadhka, waaxaha bukaanjiifka ragga iyo dumarka, oo intuba ay bixiyaan adeeggii shaqo ee loo baahnaa. Waxaana ka howlgala xaruntani caafimaadka xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeennada adeegga dhanka caafimaadka. Haddaba Mudane Anas Cabdi Maxamed waa maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmada Awaare, waxa uuna ka warbixinayaa qaabshaqeedka guud iyo adeegyada shaqo ee ay bixiso xaruntani caafimaadka ee degmada Awaare.
Wuxuu health centerku waqtigan xaadirka uu xoogga saaray waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano MCH-ka iyo tallaalka la siinayo ciyaalka. Sababtuna waxay tahay ka hortaggu wuu ka fiican yahay daaweynta. Saas darteed ayaa xaaladdan waqtiga imika lagu jiro waxaan xoogga uu health centerku saaray dhinaca tallaalka, annagoo siinayna bulshada wacyigelin fara badan oo iska kaashanayna dhammaan bulshada, qabaliyada hadday noqoto, xarunta wax oo dhan waan siinaa. Waxaan soo diiwaangelinay dhammaan ciyaalka under one-ka, 1 sano leeg ama ka yar, inta waan soo diiwaangelinay. Kadib halkanaa lagu tallaalaa. Hal booste baan sameynaayo, hal maalin baan la ballanaa. Marka waqtigiisii markay gaadho, si aan folderka aan uga hortagno oo tallaalka uun ciyaalka uga kala goyn, ayaan waxaan sameynaa kaararkoodii, taariikhdii waqtigii la tallaalay ayaa jira. Annaga iyo qabalaha iyo dhammaan annagoo health center ahaan iyo shaqaalihii wada isku wada duuban ayaa la tagaa, waa lasoo ururiyaa, saasaa haddana lagu siiyaa.
Sidoo kale dhankoodana waxa ay sharaxaad naga siiyeen qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala waaxaha kala duwan ee xarunta caafimaadka degmada Awaare, iyadoo ay xuseen in ay mar kasta u taagan yihiin sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u siin lahaayeen bulshadooda.
Qaybtan MCH waxay u qabataa hooyada iyo dhallaanka. Kolkaa iminka bishan ilaa laga bilaabo bishii shanaad aad iyo aad buu u socdaa waxqabadkeedu. Awal hadda ka sanadadii hore iminka hadda aad bay u kala fiican yihiin. Eega waxaanu iskaashanaa qaybta hooyooyinka ee umuliso dhaqameedka ah iyo annaga ah professionalka. Hadda aad iyo aad buu dadaalkiisu u fiican yahay. Si fiican baan wax ugu qabanaa. Hooyadu kolkay meel ku foolato waa lanoo soo sheegaa, ambalaastaan ku doonaa, waan soo qaadnaa, halkan baanu ku xanaaneynaa hooyadii, kaga dhalanaa waxyaabaha ay u baahan tahay, iyada iyo ilmaheedu baanu qabanaa.
Geestooda waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana ay u bogaadiyeen qaar ka mid ah bulshadii u soo adeeg doontay xaruntani caafimaadka ee degmada Awaare, iyadoo ay tilmaameen in adeegyada caafimaadka ee ay u fidiso xaruntani caafimaadka ee degmada Awaare ay yihiin kuwa ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Xaruntayda caafimaadka hadda ilmaha yaran wato indhaha ayaa xanuunaya, cuncun ayuu leeyahay, dawadiisina waa lai qoro, hadda waan helay. Farmasiga ayaa maxay u doonanayaa, dee caafimaadkiisu durba waan helayo, maxay aniga haysta warqadii, waa la isiiyey dawadiisii. Xaruntayda caafimaadka aad iyo aad bay u fiicanta, si fiican baa nalala dhaqmaa, wixii aan u baahanay marka waa nala siiyaa. Dee aad iyo aad bay xaruntayda caafimaadka u fiicanta oo aad baan ugu wanaagsanahay.
Maamulka degmadaasi Ceelweyne ee gobolkaasi Jarar ayaa xadhigga ka jaray dhismaha guriga martida ee laga dhisay degmadaasi Ceelweyne. Maxamed Xasan ayaa inoo eegaya faallada warkan.
Degmada Ceelweyn ee gobolka Shabeelle ayaa haatan waxay ku howlan tahay xadhigka jarka mashaariicihii harsanaa sanadan 2007. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelweyn oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Ceelweyn Mudane Mukhtaar Sheekh Maxamed ayaa xadhigga ka jaray dhismaha guriga martida ee degmada oo qayb ka qaadanaya dhinaca soo dhaweynta martida iyo sidoo kale bilicda magaalada. Dhismaha cusub ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha degmada Ceelweyn, baqaarka raashinka iyo sidoo kale rugaha caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo weliba dugsi hoose oo laga hirgeliyey tuulooyinka Ceelgaab iyo Alaabayari oo ka tirsan degmada Ceelweyn ee gobolka Shabeelle. Kadib markii mashaariicaan xadhigga laga jaray, waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Ceelweyn Mudane Mukhtaar Sheekh Maxamed.
Maanta xalfadan aan kasoo qayb galnay waa xalfadii xadhigka jarka mashaariicda laga fulinayay magaalada Ceelweyne, iskugu jirtay gurigii martida iyo bakhaarkii raashinka la dhigayay. Marka maanta waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsannahay, dareenkeenana maanta waxa weeye saan u faraxsannahay midaan erayo ku cabiri karra maaha. Innaga maxaana looga baahan yahay bulsho ahaan inaan mashaariicda ilaalino oon daryeello oon ilaashanana looga baahan yahay.
Hogaanka nabadgelyada ee degmada Ceelweyn Mudane Nuur Booda ee Gabas oo ka hadlay xadhigka jarka mashaariicahani ayaa sheegay in mashaariicahani ay wax weyn ka qaadanayaan qorshayaasha degmada u dejisan ee bulshada loogu fidinayo adeeg hufan.
Hawshana waxaa aabba ka ah oo howlwadeen ka ah xisbiga qabtay weeyaan. Waxaa kala qayb qaatay shacabkiisii. Marka arrintaasi waa arrin aad loogu faraxsan yahay, waa arrin maanta mataqaanaa ahmiyad iyo shucuur fiican u leh degmada Ceelweyne. Shacabkana waxaan kula dardaarmaynaa mashaariiciisa xadhigga looga jaray inuu ilaashado.
Hadday tahay ceelasha, hadday tahay baraagaha iyo guud ahaan mashaariicda kala duwan, inuu ilaashado baan kula dardaarmaynaa.
Mashaariicahan ayaa inta ay socdeen dhismahooda waxaa fursado shaqo ka helay dad badan, waxayna bulshada ballan qaadeen inay ka faa'iidaysanayaan islamarkaana ay ilaashanayaan. Dhismaha mashaariicahan ee xadhigga laga jaray ayaa ah kuwa qayb ka qaadanaya qorshayaasha lagu dardargelinayo adeeg bixinta bulshada.
Madaxa xafiiska waxbarashada degmadaasi Daroor ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee dhinaca waxbarashada iyo heerka ay mareyso sanadkani 2007-da. Farax Badee ayaa faalada warkan noo eegay.
Waraysi aanu la yeelanay madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Daroor, Mudane Axmed Khaliif, ayaa nooga warbixiyey xaaladda guud ee waxbarashada ka jirta degmada Daroor. Haddaba madax xafiiseedka ayaa noo sheegay geedi socodka barisbarashada degmada iyo heerka uu marayo. Degmada Daroor ayaa waxaa ka jira saddex dugsiro oo laba ka mida yihiin dugsiyada u diyaargarowga jaamacadaha. Waxaa kaloo madax xafiiseedku sheegay in sanadka 2007-da tirsa taariikheedka Itoobiya xadhigga laga jaray saddex dugsi oo ku kala yaala santarada isgoyska Cabdi Yuusuf iyo Aarjoog. Haddaba tirada guud ee ardada wax ka barata dugsiyada ku yaala degmada Daroor ayaa ka kooban 11,352 arday, oo ay 5267 arday yihiin dhadig, halka labkuna yihiin 6085 arday.
Inta iskuul degmada Daroor guud ahaan ka jirta total ahaan waxa weeyaan 42 iskuul weeyaan. 16 waa formal, 26na waa AB weeyaan. Tirada barayaasha degmada Daroor guud ahaan waa 116 bare. Waxaa kaloo ayadana jirta in mashaariicdii 2007-da saddex dugsi aan qabanay, saddexdiina aan xadhiga ka jarray, waxayna ku kala yaalaan Cabdi Yuusuf, ka kalena waxa wey ku yaalaa Aarjoog, kaasna xadhigan ka jarray, ka kale wuxuu ku yaalaa isgoyska.
Isku soo wada duuboo, degmada Daroor ayaa ah degmo uu dhammaystiran yahay adeega aas-aasiga ah sida adeega waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo beeraha.
Kulankii ururka dhalinyarada ee maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi Harta Sheekha ee degmadaasi Qabri Bayax ayaa lagu qabtay magaaladaasi Harta Sheekha. Waxaana warbixintan inoo eegaya waryaheena Faarax Cabdi.
Kulankan ururka dhalinyarada maamulka dowladda hoose ee Harta Sheekha ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirisaaq Aadan, duqa maamulka dowladda hoose ee Harta Sheekha, dhalinyarada ku dhaqan Harta Sheekha iyo mas-uuliyiin ka kala socotay ururka dhalinyarada ee gobolka Faafan iyo ururka dhalinyarada ee degmada Qabri Bayax. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd wadatashiga dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo sidii dhalinyarada ku dhaqan Harta Sheekhu uga faa'iidaysan lahaayeen xidhmooyinka horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ciyaaraha, abuuridda ilo ganacsi oo ay dhalinyaradu leedahay iyo ka qayb qaadashada siyaasadda horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan ururka dhalinyarada ee maamulka dowladda hoose Harta Sheekha furay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirisaaq Aadan, isagoo ka waramay kaalinta dhalinyaradu ay ku leedahay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyo weliba sida dhalintu ay wakhtigan uga qayb qaadanayaan dadaalada horumarinta bulshada, isagoo ku booriyey dhalinyarada ku dhaqan Harta Sheekha inay ka faa'iidaystaan xidhmooyinka dhalinyarada ee horumarinta loogu talagalay.
Shirkan waxaa weeyaan waa kulan looga tashanayo howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban. Xaqiiqda waxaana shaki ku jirin cududda dhalinyarada ee deegaanka iyo dalka iyo degmadaba ay haysato inay tahay cududda ugu ballaaran, isla markaana lagu faani karo. Marka ka dhalinyaro ahaan, maadaama inputka ama kheyraadka ugu ballaaran ee deegaanka maanta uu ku faanayo, isla markaana nabadgelyada aan haysano, horumarkaan haysano iyo maamulka suuban cidda koowa ka ah ay tahay dhalinyarada, waxa weeyaan waxaan kula dardaarmayaa ka Harta Sheekh ahaan dhalinyarada joogto in lasii xoojiyo horumarka iyo nabadgelyada haddii la yirahdo iyo maamulka suuban intaba, lala shaqeeyo qaab dhismeedyada dowliga ah ee ka jira Harta Sheekh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Saxardiid Axmed oo ah duqa maamulka dowladda hoose ee Harta Sheekha, isagoo sheegay in dhalinta Harta Sheekha ku dhacqan ay wakhtigani ka faa'iidaysanayaan horumarinta xidhmooyinka iyo weliba sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada ay xukuumaddu ku horumarinayso bulshadooda, isagoo tilmaamay in ka maamul ahaan iyo dhalinyar ahaanba aysan sii kaashan doonaan si loogu guulaysto qorshayaasha horumarinta bulshada ee sana miisaaniyeedka 2007-da. Dhankoodana dhalinyarada heer gobol, heer degmo iyo kuwa Harta Sheekha oo Iyaguna kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin jihooyinka horumarinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u dejiyay dhalinyarada, islamar ahaantaana sheegay inay maanta ka faa'iidaysanayaan fursadaha horumarinta dhalinyarada ee dhinacyada waxbarashada, ganacsiga, ciyaaraha iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda.
Xooggii dalkaana inagu haddaan dhalinyarnahay, waxaa loo baahan yahay qof kastoo dhalinyari inuu ku fikiro suu dalkiisa wax ugu qaban lahaa. Maaha qof kasta inuu ku fikiro suu maalayacni u joogi lahaa. Haddaan nahay dhalinyarta degmada Qabri Bayax, inaynu gacmaha isqabsanno oon isku duubnaano. Harta Sheekha iyo Qabri Bayax waa isku mid, degmadii Qabri Bayax baan wadannahay. Inaan isku duubnaano oon gacmaha isqabsanno oon ka talino ayaheenna.
In aan howlo walbaaba ka qayb qaadano dhalinyar maadaama nahay, kaalinta annaga nagaga aadan inaan ka qayb qaadano qaybta horumarka. Dhalinyar maadaama nahay, waxaan nahay inaan ka qayb qaadano qaybtii horumarka kaalinteeda kaga aadanayd waa inaan ka qaadano. Qaybta nabadgelyada sidoo kale waa inaan ka qayb qaadano, oo hadaf walba oo dhalinyar leedahay oo fikir wanaagsana inaan ku dhaqanno weeyaan.
Kulankan ururka ay yeesheen dhalinyarada Harta Sheekh ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey jawi wanaagsan, iyadoo kulankana la iskula qaatay in lasii xoojiyo ka qaybgalka howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee maamulka degmada Qabri Bayax ay ka wadaan Harta Sheekha.
Xuskii 17aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaaran looga xusay xarunta gobolka Doolo ee magaaladaasi Wardheer. Waxaana faallada warkanina soo gaadhsiiyey wariyaha iyaga nooga soo waramo gobolkaasi Doolo, Maxamed Cali.
Xuska 17 guurada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo si weyn guud ahaan deegaanka gudihiisa iyo goboladiisaba laga xusay ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay lagu xarunta gobolka Doole ee degmada Wardheer. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada ku sugan degmadaasi Wardheer iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doole iyo degmada Wardheer. Furitaankii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, asagoo mas-uulku sheegay islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya guulaha wax ku oolka ah ee uu kasoo hoyiyey dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, jidadka, nabadgelyada, layrka iyo isgaarsiinta. Gudoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Axmed Cabdi Maxamuud, oo isna ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu munaasabadaasi lagu qabtay xarunta gobolka Doolo ee degmada Wardheer islamarkaana qayb ka ahayd xusaskii waaweynaa ee 17 guuradii kasoo wareegatay maalinkii aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, bulshadii halkaasi kasoo qayb gashay uga xog waramay iyo weliba adeegyada asaasiga ah ee horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Wardheer, uu kasoo hoyey guulaha wax ku oolka. Dhalinyarada ku sugan degmada Wardheer ee dhinaca baandiga ayaa sidoo kale suugaan iyo weliba maansooyin ku saabsan waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Isku soo wada duuba, munaasabadda ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi wanaagsan.
Qodobkaasi Maxamed Cali ayaynu ku dhaafaynaa war wixii idinka hayna deegaanka. Haatanna waxaynu u tallaabaynaa qodobada wararkeenu ka helnay dhinaca dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylemaryam Desalegn, ayaa booqasho shaqo ku tegey magaaladaasi Algers ee caasimada dalkaasi Algeria. Farax Bade ayaa warbixintan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa booqasho ku tegey magaalada Aljaris ee caasimada dalkaasi Algeria, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu ka qayb galay shir madaxeedkii looga hadlayey arrimaha dhaqaalaha iyo maalgelinta ee ka qabsoomay dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa isaga oo ka jawaabaya casuumadii uu u fidiyey madaxweynaha dalkaasi Algeria uu ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisii usii watay dhinaca caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa dhabaha diyaaradda caalamiga ah ee magaaladaasi Algeria si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Algeria, Cabdulmaalik Saalax. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa la filayaa inuu madaxweyne Cabdulcasiis Bouteflika iyo ra-iisul wasaare Cabdulmaalik Saalax kala hadli doono arrimo ku saabsan xidhiirka labada dal iyo arrimo kale oo qaaradda ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa booqday taalada lagu xusuusta naftood hurayaashii ku nafwaayey halgankii 1950kii dalkaasi kaga hoos baxay heeryadii gumaysiga Faransiiska, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu dhigay ubax halgankii xorriyadu dirarka ahaa ee ay bulshaweynta Algeria kala hortimid gumaysigii Faransiiska. Intii u dhexaysay sanadkii 1954 ilaa 1962dii ayaa waxaa la gaadhsiiyey dadka Algeria kaga dhintay inay dhan yihiin 1 milyan oo ruux, halka Faransiiskana lagu qiyaasay inay ka dhinteen 25,000 oo ruux. Mas-uuliyiinta dalkaasi Algeria ayaa madashii kulanka waxay ka sheegeen In waxyeeladii Faransiisku kala kulmay halgankii ay dadka reer Aljeeriya kaga dhidhiyeen inay ka xoroobaan gumaysiga ayaa Faransiiska ku qasbay inuu aqoonsado madax bannaanida Aljeeriya. Itoobiya iyo Aljeeriya oo wadaaga xidhiidh iyo saaxiibtinimo fac weyn oo dhinaca siyaasadda ah ayaa haatan shaqadoodii si rasmi ah u bilaabay guddi isku dhafa ah heer wasiiro ah, kaas oo si wadajira uga shaqaynaya xoojinta xidhiidhka dhaqaalaha, maalgelinta iyo wax isdhaafsiga. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee labada dal.
Qodobka kalean idinka hayna dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada isbaahaysiga ee dalalka galbeedka Afrika ayaa ugaadhsanaya dableyda Boko Xaraam ee ka dhaqaaqda dalkaasi Nigeria, sida uu faallada warkani mar kale inoogu eegayo waryaheena Farax Bede.
Ciidamada isbahaysiga ee dalalka Jaad, Cameroon iyo Nigeria ayaa la sheegayaa inay dableyda Boko Xaraam kala wareegeen dhulkii gacanta ugu jiray. Dhinaca kale, ciidamada Nigeria ayaa la sheegaya inay gacanta ku dhigeen magaalada Baqa kadib markii ay adeegsadeen duqeynta dhinaca cirka, taasoo u fududeysay inay dagaal kaga gacan sarreeyaan dableyda Boko Xaraam oo magaaladaasi saldhig u ahayd. Magaaladan oo ku taalla jiidda waqooyi ee ay Nigeria xuduudda kala wadaagto dalalka Jaad, Niger iyo Cameroon ayaa ka mid a baraha istaraatiijiga dhinaca ciidamada. Magaaladan oo ay si baan u waxyeeleeyeen weeraradii iyo gaadmooyinkii ismidaaminta ah ee ay ka fulin jireen maleeshiyooyinka argagixisada ee Boko Xaraam ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan u baahan tahay dibudhis iyo dayactir baaxad leh si loo soo nooleeyo kaabayaasha aasaasiga ah ee dhaqaalaha magaaladaasi.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ula socota wararkii aan idinka haynay dhinaca deegaanka, dalka iyo caalamkaba, qodobkaasi Farax Badeed dhinaca caalamka ayaa u dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wararkan warar la midana intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waa Faysaadano idin leh nabadgelyo.